Aad iyo aad u qaaliya oo dadka dunida ku noole muslimiinta ay farxad u tahay, dadka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo muslimiinta reer Itoobiyana ay farxad weyn u tahay. Ciid mubaarig baan leenahay dhammaan daawadayaasha iyo ka qaybgalayaasha barnaamijkeena ciidda ee ESTV, telefishinka caalamiga ESTV.
Ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Waa maalin farxadeed. Markii Faaraxu aynu gudanay bishii barakaysnayd ee Rabadaan, maalintani Ciidalfitrida waxay abaalmarin u tahay muslimiintii soo gutay waajibaadkii saarnaa, yaa maalintani hadiyad looga dhigay in ay farxaan. Haddaba deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu ka mid yahay deegaanada amaba se goobaha ugu badan ee iyagu la qaybsanaya farxadda muslimiinta guud ahaan ku nool caalamka, gaar ahaan dadka DDSI, fanaaniintii deegaanka lab iyo dhidig meeshay camiran yihiin. Barnaamijka ka hor dhici maayo. Waa munaasibad in badan raad idinku reebi doonta.
Ciid mubaarig. Barnaamijkeenna ayaan bilaaban doonaa. Meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, ciid mubaarig. Fanaaniinta wejiga quruxda badan ee qalbiga fiican ee reer DDSI ee caawa nagala soo qayb gashay, ciid mubaarig. Ciiddeen ciidul fidrida oo guud ahaan muslimiinta caalamka oo dhan ay si farxad leh ay u ciidayaan, shacabka reer Itoobiya ee muslimiinta ah iyo shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka mid ah shacabka Itoobiyaba, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Bagu Ilaahay nabad iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyey. In badan habboonay barnaamijyo ciida ayaan soo qabannay. Fanaaniin fara badan Ilaahay wakhtiga uu isku keen soo daayo, waynu isku joognay. Habeenkan caawa ah iyo ciidda ama munaasabaddan ciiddu maxay kaga duwanaanaysaa munaasabadii hore? Ma heesihii iyo iyadoo dee fanaaniintu ay noo heesi doonaan oo ay dadkeenna la qaadan doonaan maalintan farxadeed, maxay kaga duwan tahay?
Faaraxow, adiga laftirkaagoo garabkayga bidix fadhiya, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Habboon, ciid mubaarak.
Waad shacnigaaga aad u qurux badan oo waad soo ciiday oo munaasabadii baad ka soo baxday.
Aad baa laisoo geejiyey.
Aad iyo aad xalqa ciid badanna waad haysataa baan filayaa. Faarax, barnaamijkan waxa uu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore, sida uu waa kasta u baryayo, gabal kastana u dhacayo, aaladaha casriguna isku beddelayaan, buu barnaamijkana uga duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxa uu barnaamijkan inta badan waxa lagu soo bandhigaa, markaad aragto barnaamijyada ee munaasabadaha ciidaha, fanaaniinta xog waraysi badan baa lala yeeshaa, laakiin ESTV barnaamijkan uu toddobaadkan qabanayo waa mid sida xaqiiqada marka loo hadlo ka duwan inta barnaamij ee la qabto amaba se ay xusaan dadka af Soomaaliga ku hadla.
Waa tahay.
Waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaan ka hadlaynaa, haddii aad maqashay fanka halkeed ka bilowday, heesta yaa kuu dhiibay, maxaa kuugu farxad badnaa, maxaa kuugu naxdin badnaa, xaaladahaasoo dhan 2017-ka amabase 2009-kii raaci. Caawa fanaaniinta waxaan leeyahay su'aalo adag isku soo giijiya
oo ku ciidan.
Tab iyo xeeladii aad kaga bixi lahaydeenna, haddii Ilaahay idiin dhaliyeyna waa sax, haddii kalena kuwa garabkaaga fadhiya aadka u caloolka adag weydiista baan leeyahay.
Waaye barnaamijkeenna
Af lagama sheekaynayo.
Waa gacanka hadal.
Waa muruq, ma la dagaalamayaa talo haweenka, laakiin waxaan leeyahay Haweenku may iyagu dagaalka gali maayaano, waan ka ilaalinaynaa.
nasiibkooga. Allah bonay in cadaalad loo sameeyaa fiican maadaamay ciid tahay.
Ha, waan gelinaynaa.
haynu cadaalad u samayno.
Bes waan gelinaynaa.
Ha, Xagga ragga yaan loo badin dagaalkeed.
Haddaba han ku horeeyo. Haddaba han ku horeeyo.
Ciid wanaagsan dhammaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Barnaamijkeenna ciidda waxaa mataqaanaayey aan ugu talagalnay in shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya dal iyo dibadba meesha walba uu joogo oo uu si habsami leh ugu raaxaysto barnaamijkan uu telefishinka caalamiga ee STV soo diyaariyay. Habboonay qurxintiisa.
Aad baad u mahadsan tahay Faarax. Qurba joogteeda u dhalatay deegaankeenna Soomaalida Itoobiya ee ku nool dacallada dunida, mar kastana aadka ay dhagahoogu ugu nugul yihiin indhahoogu jaanqaadka iyo hamiga horumarineed ee deegaanka ka hirgalay, iyaga waxaan leeyahay barnaamijkan waan idinku marti qaadaynaa. Martiqaadku inaad goobta joogta maaha, laakiin idinka laftirkiina waan muuqinon baanaan arkin mooyaane qalbigaad nagala joogtaan. Meel walbood joogtaana Rabbi ha idinku nabad yeelaan leeyahay. Haddaba Faaraxo, waa kuma fanaanka koowaad ee u birdhigaya su'aalaha?
Ee ma muruq buu leeyahay? Muruq baan ku xulannaa. Ma kubaddu caadi xoogu yaqaanaa? Ma dhinaca dawaarku waxaan ku leeyahay karhkarh kar kaga siiyaayoo dharka faashinku tolaa? Waa kuma?
Habboonay, nasiibka habeenkan Anu horta rag baan siin lahaa, Ilahay baa ilahay.
Dumar iyo rag yaad ka dhigi lahayd? Ma ragga?
Ahay.
Dee dumarkan anaa u joogay. Dadaado xaggii ragga martay.
Nasiibku laakiin rag buu soo saaray.
Rag buu soo saaray. Bal waayee, fanaanka u yeedh.
Waxaan u yeedhaynaa fanaan qaali ku ah shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya, fanaan deegaankan fankiisa rugcadaa ku ah, fanaan aad aan u jecel lahay.
Fanaanka isaga.
Ninka aan dheerayn ee gaabnayn, ninka aan dheerayn Ee aan gaabnayn.
Waxaad u sheegtay oo dhan. ee aan gaabnayn. Ee aan buurnayn.
Yarka Jeesto, Maxamed Saleebaan Barre, Maxamed Saleebaan Barre ayaan kusoo dhaweynaynaa barnaamijka.
Moraal iyo sacab.
Moraal iyo sacab.
Jeesto historygiisoo dhammaystiran yaad i siisay, waxaanad muujisay inuu yahay nin aan dheerayn, aan buurnayn, aan wax walba.
Yarka isteelka.
Laakiin su-aasha ma ka soo bixi karaa?
Nasiibkiisa le.
Waaya.
Horta ciid wanaagsan aan dhahno, Maxamed, adiga iyo familigaaga iyo asxaabtaadaba ciid mubaarak.
Ciidul caafiya macal ciideen baan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaan, kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, fanaaniinta quruxda badan, labadiinna Faarax iyo Habboon oo caawa aad moodo inaynan kala dhicinba. Waad ciidaysaan.
Aad ba mahadsan. Waa dhar cad baad xidhan tahay, tay iyo kabacasna waad soo xidhan tahay. Qalbigaagu waa nadiif, qalbigaagu waa nadiif, quluubtaaduna jacayl kama maqna bay leedahay. Walow aan jeclaan lahaa inaad shaarka casaa jacaylkii baad hoosta geyso, waad ku mahadsan tahay.
Allah yacizak.
Su-aashayda marka hore ha nixin, caadi iska dhig.
Wax naxdin la yidhahdaa ma jirtee.
Haa.
Waan ku qanacsanay, weliba aad iyo aad baan ugu faraxsanay nasiibkayga.
Hal fursad baan ku siinaya.
Hadduu xataa dawaarka ii dhibo caawa.
Hal fursad baan ku siinayaa. Sheekadu marka dambe ay kaa xidhmaysaa, gacmaad ka shaqaynaysaa.
Waa hagaag.
Fursadda aan ku siinayo waxa weeye, maanta waa ciid, waxa kuu soo bixina Allahu aclam. Lacalla bal Ilaahay adigoo ka yaabaya quluubtaada isagaa og eh, maxaad jeclaan lahayd inuu kuu soo baxo?
Wax fiican oo farxad leh.
Farxad leh.
Ayaan jeclaan lahaa.
Waayahay, su-aashii baan galayaa. Jeesto oo fanaanoo u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya, dacallada dunida caankaa, heese wadan iyo jacayl iyo wax walba qaada, xaflad weyn baa lagaaga yeedhay. Waxaa lagu yidhi, Jeesto, xafladdaas adiga la'aanta ma qabsoomayso.
Waa hagaag.
Fanaanna waa too, barotokoolkaagu inuu saxsanaado waad ku qasban tahay.
Waa sax.
Barotokoolkaagii wax ka mida oon gacanta kaaga dhiibi doono yaa ka maqan dee.
Waa gartay.
Lacagtaadiina waad ku weyday in barotokoolkaas aad ku saxdo.
Waa sax.
Xirfadeedii ma leedahay?
Kolley waxaan u malaynayaa wixii markaan anuu stageka ama masraxa soo taagay laiga baahan yahay inaan samayn karayo.
Waad mahadsan tahay, waan kuu dhiibayaa. Adoo 100 qof qancin lahaa oo xabaddaasi kaa maqnaan lahayd, labadii adin ee wax lagu qaban lahaa, labadii gacmood Ilaahay baa ku siiyey.
Waa hagaag.
Xirfadeedana maskaxdaada la kaasho. Waa kan baalashkii, waa kan.
Waan kaa guddoomay, laakiin haddii kabahaas iga yaraadaan, hadday iga yaraadaan ka war?
Waa loogu talagalay dee, seeskaaga maanaanayn, waan qiyaasnay. Faarax baa welibana soo qiyaasay.
May. Waan xidhanayaa. Haddii cagtayda ay galaan, brotocolkayga waan saxayaa wixii ka dhiman.
May.
Haddii ay geli waayaan laakiin?
Kabuhu inaad xidhato ugumaanaan talagelin, laakiin xirfadeedii.
Xirfadeedii?
Haa.
Ma intan keliya?
Ku qururixi.
Al.
Waan kaa jeegaraynaynaa welibana.
Ii kaadi.
Guntiskiina usoo dhiiba, waa toli, way kala go-an yihiin.
Waa Maxamed Jeesto oo xirfadiisii reer magaalnimo la soo baxaya. Halkaad fadhidoon ku waxe.
Ii kaadi, ii kaadi. Waxaa la ii dhiibay waa labadaa kabood. Wallaahi waa qurux badan yihiin. Intaa yare boodhkaa inaan ka qaado un baa laigu dhiibay. Dee nimaan shaqaysan shaah macab baa la yidhi.
Waa tahay, sacab iyo moraal. Alla Ilaahay ma moodanin xariif war xariif. Wallahi meel ismaad dhigteen, meel ismaad dhigteen. Ciid mubaarak, Maxamed.
War ma baalashu laa bahalka uu kaga shanqadhiye.
Habboon waxaa igaga sii khatarsan suu isaga ilaalinaya xataa waa ninku horreey magaal sacab iyo moraal aynu siino.
Hadda iyo markii hore ma isku mid ba?
Ha, isma dhowa. Ciid mubaarak, Maxamed.
Waxaan uga gol leenahay maaha baalashka inuu qofku yaqaano, laakiin noloshu waa in aad ogaato wax kasta inay kuu saamixi karto.
Waa hagaag. Kolley Habboonay aan kaa yar boobe. Waa entertainment. Barnaamijku barnaamijyada hore aad buu uga duwan yahay, wuu ka qurux badan yahay, waxyaalo badan oo dadka qosol geliyaa lagu soo daray. Aad iyo aad baan kolley anigoo kii ugu horreeyey soo kacay aan ugu hambalyanayaa xujooyinkan quruxda badan leh. Waa nasiibkaygan, aad baan ugu qanacsanahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan si kaliya laaba kuugu mahad celinayaa in aad xujadii lagugu talagalay sideedii aad uga soo baxday.
Waa hagaag.
Lacalla haddii magaalada baalash laga waayana, kolley dulqaba waan kuugu iman doonaa.
Waan isku fillaan karaa, soo maha?
Aad iyo aad isku filnaansho waad gaari kartaa.
Aad iyo aad.
Heesta munaasabadda ciidda.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, inta ay daawanaysa, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Heesta caawa aan barnaamijka ugu talagalay waxaa la yidhahdaa magaceeda Jamasho. Ereyada waxaa iskale Abwaan Xuseen Sheekh Biixi, laxanku waa ugaaska Cabdi Ismaaciil Axmed Beelle, muusigu waa Maxamed Xuseen Habane oo isna goobta ku sugan caawa. Aad baan u salaamayaa. Codku waa ninkii kabihiisa madoobaystay.
Aad baad u mahadsan tahay. Stagekan kugu dhawaynaynaa. Goormaa la odhan doonaa Faarax baa muusiq tumay? Halkan unbay garab fadhiyaa. Marka moraal iyo sacab.
Waaye maxaa Saleebaan soo dhaweeya. Habboon markay laxanka saarto yaan muusiqa tumi doonaa.
Waxaan huwadaa jacayl, jid baan marayaa kalgacal, jawaabaan jawaabaan helaa xubbiya. Waxaan huwadaa jacayl, jid baan marayaa kalgacal, jawaabaan jawaabaan helaa xubbiya. Jidaalada furan indhuhu goguhu kama joogayaan, halkay laabtaydu jaman. Jidaalada furan indhuhu goguhu kama joogayaan, halkay laabtaydu jaman. Jaaheedan sudha qalbiga wadnahaan kala jiifiya, jaraartaanay ila jirin, way ila jirin. Waxaan ahay jooga maqan maqan, waxaan ahay jooga maqan, waxaan ahay jooga maqan maqan, waxaan ahay jooga maqan. Jaaheedan sudha qalbiga wadnahaan kala jiifiya, dharaartaanay ila jirin, way ila jirin. Waxaan ahay jooga maqan maqan, waxaan ahay jooga maqan, waxaan ahay jooga maqan, waxaan ahay jooga maqan.
Roob jamaalkiyo quruxda badan ayay ani ayay igu jiidataa. Sidii jeeganta roob jamaalkiyo quruxda badan ayay ani ayay igu jiidataa. Iyada keliyaan janto haween waan ugu jeclo, laf iyo jidh baanu nahay. Iyada keliyaan janto haween waan ugu jeclo, laf iyo jidh baanu nahay. Jaaheedan sudha qalbiga wadnahaan kali jiifiya, dharaartaanay ila jirin, way ila jirin. Waxaan ahay jooga maqan maqan, waxaan ahay jooga maqan, waxaan ahay jooga maqan maqan, waxaan ahay jooga maqan. Jaaheedan sudha qalbiga wadnahaan kali jiifiya, dharaartaanay ila jirin, way ila jirin. Waxaan ahay jooga maqan maqan, waxaan ahay jooga maqan, waxaan ahay jooga maqan, waxaan ahay jooga maqan. Jaaheedan sudha qalbiga wadnahaan kali jiifiya, dharaartaanay ila jirin, way ila jirin. Waxaan ahay jooga maqan maqan, waxaan ahay jooga maqan, waxaan ahay jooga maqan maqan, waxaan ahay jooga maqan.
Halka aan joogno dad badan baa isweydiinaya, ma Yuruba, ma Amerika, ma waddamada horumara? Maya, waa xaruntii dhaqanka, nabadgelyada, horumarka, isjacaylka iyo midnimada iyo Soomaalidu ay guud ahaan farqura ku ahaayeen. Waa DDSI, caasimadeeda Jigjiga.
Sacab iyo moraal aynu siino maamulka deegaankeenna ee ka shaqeeyey, suuro geliyey in dadka deegaankeennu ay nabad ku wada ciidaan meel walba oo ay dunida dacaladeeda, yacni deegaankeenna ay ka joogaan, meel walba oo ay deegaankeenna ka joogaan, Habboonay.
Dhismahan aan fadhino waa dhismo aad u qiimo badan. Gudihiisa marka lagu jiro maskaxdaadu ma keeni karto in aad isleedahay waddamada Geeska Afrika meel ka midaad joogtaa. Iska badaa deegaan, waddamada waaweyn meel ka mida ayaad joogtaa, maskaxdaadu ma keeni karto. Laakiin ama Yurub baad joogtaa ama Maraykan ama waddamadan dee dayaxa ka soo dhaamiyey dee. Marka waxaan leeyahay waa xaruntii DDSI. Waxaa la yidhaahdaa Ilsan Complex, waa koofeer.
Sacab iyo moraal aynu siino.
Aad u qaaliya. Waxaa dhistay muwaadiniin u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay kaalin libaaxle ka qaateen ama ay ka jawaabeen, isla markaana samcad weyn ay u soo hooyeen deegaanka. Waxay iskugu jiraan qaybxintii qurxinta dumarka, hadday noqon lahayd xinihii, timihii iyo noocyadii kale. Haweenkii ku dhacay dee macaanku ee buurbuurnaana waxaa loo sameeyey jiim ay iskaga ridaan hilibka ay markaasi aadka u rafaadiyeen.
Horumarkaa keenay, Habboonay, waxaasoo dhan baan leenahay.
Waxaa kale oo ku yaalla steamkii marokoogii, gabdhihii hadda ka hor aroosyada marka ay galayaan u tegayay dalka dibaddiisa, caasimadda deegaanka yaa baahidoodoo dhan lagu daboolay. Marka waxaan leeyahay dhismahan waxaa dhisay waa Istaahil iyo weliba saygeeda Fadxi. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, muwaadiniin deegaanka u dhashaa tihiin. Annagoo bahdiya STV ee fanaaniintiina waan idinka mahad celinaynaa. Kulley barnaamijka ayay ku arki doonaan qaybaha kala duwan oo uu ka kooban yahay barnaamijku.
Sidoo kale Nasiib Decoration waanu mahad celinaynaa, muwaadinadeedna deegaanka u dhalato, dhinaca farshaxankay ku talax tagtay.
Waa tahay.
Magacaagoo saddexan baa decoration laga samayn.
Way habboon. Inta haddaan kaga nimaadno horumarku waxyaabaha uu keenay oo arrimahani ay kow ka yihiin, maalin walba meel qurux badan, bilic leh, horumarka deegaanku uu sii laba jibaarmayo. Ciid mubaarig baan leenahay shacabka deegaanka iyo guud ahaanba hogaaminta deegaanka iyo qurba joogta deegaankan u dhalatay ee samaha jecel ee jecel deegaankan inuu horumaro.
Aad iyo aad.
Meel walba waad joogtaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarig. Waa dhankaaga.
Aad baad umahadsantah.
Waa dhankaaga soo qabashada.
Waa dhankayga. Marba haddii uu Maxamed Saleebaan Barre Jeesto baalashkii ku qururixiyey, gabadhuna maxay sugida? Maxay ku qururixin talow?
Nasiibkeeda.
Waxay waa yahay. Waxaan u yeedhayaa waa fanaanad deegaanka u dhalatay, waa gabadhaadu cod macaan, waa magaceegana waad maqli doontaan. Isma kiin barayo oo waa gabadh caan, laakiin keliya waxaad isku baran doontaan in ay tahay gabadh ku fara adag dhaqankii iyo sooyaalkii Soomaalidu ay ku caanbaxday iyo asturnadii haweenka Soomaalida lagu yaqaanay. Ma tahay gabadh ku fara adag mise waa gabadh hilowga iyo dhaqamada reer galbeedku ay jiiteen oo ilowdayba halkii ay kusoo kortay iyo waxay kusoo tisqaaday?
Nasiibkeedaan
Waxaan u yeedhayaa waa gabadh magaceedu waxa uu ka kacaa ayadee haboo fanaanad maada maxaad iga soo
Adiga le waay.
Waxaan u yeedhayaa Ha soo kacdo, halkan ha timaado.
Nasiibkaaga.
Su'aal ku bilaabi mayno. Bun iyo shaah kay doonto, salool, camba, liin, khudaartii deegaanku ku caanbaxay hadday doonto, keegii markay intaa caloosheeda ku ogaato yaa lagaga dhawaajin doonaa.
Waa hadday qaadi karto waaye.
Waxaanu yeedhayaa lix gabdhood baa barnaamijka goobjoogu ah. Su-aashii ugu kuwii ugu khatarsanaana way ku jiraan, laakiin Indha adayg waa raasamaal, raasamaalku waa indha adayg.
Indhahay soo wada taagayaan. Indhahay soo wada taagayaan abonaya.
Waxaanu yeedhayaa gabadh ku labisan dirac faantaa, shalmad madow, Salma Nuura ha soo kacdo.
Sacab iyo mooraadan siino.
Koobuna, xabad tufaaxoo casoo maryeeda waag, xabad sharaab oo qalbiga qaboojiya.
Waaye.
Fooxana ugu rid.
Fooxa jam ugu soo hadladay.
Fooxana jam ku sii.
Waa tahay. Ciid mubaarig. Selma, adiga iyo asxaabtaada iyo eheladaada, ciid mubaarig.
Ciid mubaarak.
Waxaynu ku jirnaa munaasabad ciida. Yara farax bal qosol, xagga qosolka sidaas ku tihiin. Waa tahay. Selma way xishootay. Aad iyo aad baan daawadayaashayada iyo barnaamijka qabanqaabayaasha iyo fanaaniinta qaaligaa baan u leenahay ciid mubaarig haban.
Nasiibka Selma yaan la moodin Selma inay qaadatay su-aashii ugu adkayd. Fanaanba fanaanka uu ka dambeeya ha u diyaar garoobo. Su'aal dhagaxa soo ragma jabiyaan iyo biraha inaad haddaba saa u jebisaan ama kaaratee bara ama beeraha qodaaday kuu taallaa. Selma, waxaan ku leeyahay adiga ha moodin su-aashii ugu adkayd inaad qaadatay, tii ugu jilicda sanayd baad qaadatay. Waxaan kuu siinaynaa ee aanu ku leenahay niyadda ha kuu degtana. Jeestaan markii su-aasha kula rooro, deetana waxaan arkay wiilkii oo macdantan iyo tamartii leyda meeshan taalley ka tegey. Marka waxaan rabaa marka hore taangiga caloosheed buuxsan. Kabacdii baa su-aasha lagu weydiin. Shaahi waka. Xabad sharaaban haddaad cabbi karto waad cabbi. Iska cabo, iska sheeko, caadi iska dhig.
Aad buu shidan yahay bakeerigu. Ciid mubaarak. Aad iyo aad. Ummadda islaamka meel kastoo kala joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waad mahadsantaha. Shaaha way ka xishoonaysaa, waan kaa daba keenaynaa shaaha, waa dhigan. Su-aasha Selma, gabadh walaashayo oo aad u qiimo badan baa tahay, caawana aad baad u qurux badan tahay. Ciid mubaarak baan kulahay. Kolley halqa ciidka waan kaa qaadi doonaa.
Ciid mubaarak.
Waxaan jeclaysanayaa bal nasiibkaaga iyo fikraddaada iyo waxaa kaa dhex guuxayeed isleedahay talo caawa way kugu soo aagayaan, kugu soo aadayaan. Sanadkii hore dhagax gacmeedkii baad ridiqday.
Aad iyo aad.
Doorkan maxaad is leedahay?
Doorkan kolley wax jilicsan baan filayaa.
Wax jilicsan? Xagga adayga uma socotid. Waan kaa jilcinayaa.
Aad iyo
Gabadh baa tahay, gabadhii labaad ee barnaamijka furtaa tahay. Salma, hooyadaa hooyaa sii dhashay, hooyadeedna hooyaa dhashay, tii kasii horraysayna hooyaa dhashay. Aabbihii haynoo halkaan kaga nimaadno.
Hooyo aabba waa lagama maarmaan, laakiin aabbuhuna dhaqan gooniyuu leeyahay, hooyaduna dhaqan gooniya.
Sax.
Hooyadaa hooyadeed hooyadeedii kale dhaqan bay lahayd.
Sax.
Ay ku fara adkayd.
Aad iyo aad.
Adiguna dadkaa soo tarmay wixii ay dhaleen baa tahay.
Sax.
Maxaad ka xasuusataa dhaqamadii hooyada?
Dhaqamadii hooyaday?
Haa.
Ma tii dhashay?
Dhinaca asturnaadda iyo maryaha, dabeecadaheega Ilaahay baa siiya, halkaa ku daa.
Xagga dabeecad macaanka.
Maryaha iyo say wax u xidhan jirtay.
Maryaha aad bay isku asturi jirta.
Way is asturi jirtay.
Aa.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Hooyada hadday is asturi jirtay, waa waajib saarnaa waalidka. Adigana waxaan kaa rabaa, maraan kuu dhiibayaa.
Sax.
Waxaa loo baahan yahay abka ab haweenkeennu siday samayn jireen inaad samayso.
Sax.
Waa maradaasi madow, shalmadaaday u eg tahay, waad aragtaan, waa gambo, lacag maaha. Sidii ay hooyooyinkeen u soo xidhan jireen ay cawrada ugu xun waa timaha u asturi jireen.
Aad.
Iigu astur.
Aye.
Qabo, xidho. Haa.
Qashka ka daabanay, qashkaad hoosta ka siinaysa ka daa.
Saasay u xidhan jireen. Kollay dhagaha dhaadheer iyo waxaa kumaanaan aqoon iyo taakada madaxa kaaga taagan.
Aad iyo aad.
Laakiin ka soo qaad adoo 85% baan ku siinaynaa.
Sax.
Moraal iyo sacab. Waad mahadsan tahay. Heesta aad noogu tala gashay?
Heestan idinku talagalay waxaa la dhahaa Mataaneys Jecel. Ereyadii laxanka waxaa sameeyey Abwaan Cabdulaahi Afgooye. Muusiqa waxaa ku ladhay kaameramaankeenna qaaliga ah Maxamed Xasan Faarax Dhameeye. Codkuna
Waa adiga. Aad baad u mahadsan tahay. Moraal iyo sacab xagga iyo mashraxa ha lagu soo dhoweeyo Salma Nuura.
Mataano isjecel ku midoobe talo macaan waynaga. Mataano isjecel ku midoobe talo macaan waynaga. Mixibada kalgacal maankiyo qalbiga, mixibada kalgacal maankiyo qalbiga, midkay taban baby waadiga. Mixibada kalgacal maankiyo qalbiga, maxabada kalgacal maankiyo qalbiga, midkay taban macan waadiga. Meeraysiyo maar quraysaraad macna kuma fadhido. Mixarkayga waad mudan tahe, marwada inan noqdana waad mutaysatee. Aboowe mas-uulkaygii noqo. Meeraysiyo maar quraysaraad Macna kuma fadhido mixirkaygi waad mudan tahay, marwadaa inaan noqdana waad mutaysatee, macaane mas-uulkaygi noqo. Xubnoo isku maran, dhiigoo isku milan, macaan waa inaga. Xubnoo isku maran, dhiigoo isku milan, macaan waa inaga. Jacaylaan mushkila mixnadaan lahayn, jacaylaan mushkila mixnadaan lahayn, midkaan la sido macan waadiga. Jacaylaan mushkila mixnadaan lahayn, jacaylaan mushkila mixnadaan lahayn, midkaan la sido macan waadiga. Meeraysiyo marquraysara micna kuma fadhido, mixirkaygi waad mudan tahay, marwadaa inaan noqdana waad mutaysatee, macaane mas-uulkaygi noqo. Meeraysiyo marquraysara micna kuma fadhido, mixirkaygi waad mudan tahay, marwadaa inaan noqdana waad mutaysatee, aboowe mas-uulkaygi noqo. Meeraysiyo marquraysara micna kuma fadhido, mixirkaygi waad mudan tahay, marwadaa inaan noqdana waad mutaysatee, macaane mas-uulkaygi noqo.
Habboonay, ciid mubaarak baan leenahay guud ahaanba mar kale dadkeenna daawanaya ee telefishinka caalamiga iyo STV la socda meel walba oo ay ka joogaan dunida dacaladeeda iyo guud ahaan dadka deegaanka Soomaalida Itoobiya meel walba ay joogaan, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Baga ayuu Ilaahay nabad iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyey ciidani.
Aad baad u mahadsan tahay, Faarax. Muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waa barnaamij aan idinkula qaybsanayno farxadda munaasabadda Ciid Alfidrida. Waxaan hadda u yeedhayaa fanaan aad u codbaxsan, Heese badan oo deegaanka ka hadlaya, heese badan oo jacayl iyo heese badan oo daadsi iyo kuwo badan oo calaacalana qaado, waxbaba kama tegin. Waxaan u yeedhayaa fanaankaas, xujadiisiina u wataa, heestiisiina u wataa, hawlihiisu baysa saaran yihin. Cabdi Fataax Yuusuf Cabdisho, moraal iyo sacab. Marka hore walaal, ciid mubaarak baan ku leeyahay adiga iyo qoyskaaga iyo qaraabadaada, ehelkaaga iyo asxaabtaada, faamilkaaga guud ahaan ciid mubaarak.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta, dhammaan adduunka meel walbay joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Waynu ciidaynaa.
Waynu ciidaynaa.
Weli dee suuqa maynaan u dhaadhicin, laakiin marka jawigeenna la arko ciiddii way nagu dhantay. Ilaahay ciidan ciiddeedana bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Aamin, aamin.
Su-aasha aad jeclaan lahayd eed is odhan lahayd caawa aniga hadday taasi i dhaafto tu kale umaba baahni waateen.
Habboonay, waxaad mooddaa in wiilasha lagu adkaynayo. Salmadde shaahi iyo bunnaa baad ku bilowday, Cabdifataax iyo Maxamed Yaatal iyo Maxamed Maxaa Saleebaan, laakiin engeyga inaad ugu xirtaad rabtaa. Xaftaa xabid tufaax baan kugu gaabisayaa ama aan kugu marti qaadayaa. Hal tufaaxa markaad cuntana cabsida dhan way kaa guri, yacni wax walba diyaar inaad u tahanan u aaminsanahay. Ciid mubaarak, Cabdifataax.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Cabdifataax, barwaaqada meesha taalla waxay ka turjumaysaa sida deegaankeenna iyo dadkiisuba u yihiin dad horumarineed, dad barwaaqo sooran ku dhex jira. Markaa Rabbi haynoo adkeeyo.
Aamin.
Maad cuni mise waad haysan?
Inaan saa hoyaan jeclaan lahaa.
Faaraxo, waxaan kaa garanayaa fanaaniintu in wax la siiyo waxa uu ka jecel yahay in su-aasha kulaylka inta loogu dhiibo meesha uu ka kaco. Cabdisho, su'aal baa kuu soo baxday. Ilaahu bal sahal umuuraha. Cabdifataax Yuusuf Cabdisho, waa nolosha adduunyada ma dheeli tirna, mar kasta dhibaatadu waa joogto. Hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhashay, ku dhalay, way ku soo koriyo, way ku soo kaalin geliyeen. Gabadh baad maanta xaas baad leedahay. Lacalla hawsha haddii ay ku adkaato xaaskaaga, duruuftuna ay kuu saacidi weydo in hawlahaaga iyadoo ay dabarto, aduma daberi kartaa?
Waan daberi karaa.
Waad daberi kartaa. Waa hagaag, haddaad daberi karto halkan hortayadaad ku daberi, halkanaad ku daberi. Tashtigii hala keeno, saamuuntii hala keeno.
Cabdifatax, waxaan u malaynay su'aal aan ragga soo marin ma jirto. Dhalinyarnimona waa la soo wada maray. Nolosha mararka qaarkood shaarkaaga inaad nadiifsato ay kugu kalifaysaa. Bal imtixaankaasaad uga baxdaan eegaynaa, maadaama nasiibkaaga ay noqotay.
Imtixaankaasaan uga baxayo waa tu la wada daawan doono.
Midna waan kugu darayaa, haweenkan baa inta badan la yidhahdaa basar iyo gaari bay leeyihiin. Haddaad imika shaarka qayirto, liiska basaridaan kugu daraynaa.
Cabdifatax, inaga giijay nacmeyn xaaladda halkii maraysaad arkaysaa. Shaar la qooyey unbuu noqon doonaa. Wad hobaye hidaay Cabdifataax day, hobaye hidaay, hobaye hidaay, hobaye hidaay, hobaye hidaay, aad iyo aad.
Jijibi, jijibi baalka oo raqabadaa furfur.
Cabdifataxow, hadda ka hor weligaa shaar ma maydhay?
Waan maydhay, waan maydhay shaar, waan maydhay kii ardaynimadan maydhay.
Waayo Cabdifatax siduu oo war xoog weyn anigu.
Imise darbadood buu galayaa? Iska marooji maa.
Waa imtixaan kale, darbadood, darbadood, wash.
Ujeeddadu mayna ahayn sida biyaha loo geliyo.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdifatax, waad mahadsan tahay.
Hurguf halkaa Wakaa xadhiggiina aan kuusii samayn hurguf.
Hobaye hidaay Cabdifatax day, hobaye hidaay, nin baa shaqaysan, nin baa shaqaysan, shaa ma cabo. Cabdifatax aad buu mahadsan yahay.
Cabdisho, dharka waad maydhi taqaanaa, laakiin waxaa kaa maqan shaarka marka la maydhayo dhannadaa la furaa. Bal bunka cab waad dhiditay, xabad shaadhaad ku dhiditay.
Badhankaasi wuu ii dhuuntay, badhankaasi wuu ii dhuuntay.
Waxba yaan Cabdishe lagu qoslin, ciyaari kow ma taagnaa. Farax, bunka yara dhigo.
Soo daa.
Mise waxaad wadataa bunka iyo jacaylka labadaba kulaylka lagu gaadhaa.
Waa say tahay.
Heesteed jeclaan lahayd maalintani cusub, barnaamijkani cusub, su'aalahani cusub, In aad adiguna hees cusub kaga qaado.
Waxaan ugu talagalay maalinta ciidda heesaan ugu talagalay, inkastoo qorshahaygu yahay gabdhaha magaacdoodoo dhan, inkastoo qorshahaygu yahay gabdhaha magaacdoodoo dhan inaan ku heeso caawo, laakiin waxaa nasiib u leh khadrooyinka, khadro meel walba ay joogto. Haa, ayaa nasiib u leh.
Maasha Allah. Khadraad u heesaysaa.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay madax Khadra la yidhaha. Waan ka dambeeyaa, waayo marwadii sharafta lahayd ay dhashay, Ilaahay caafimaad iyo cimri dhar ha siiyo, yaa Khadra la yidhaha dee. Marka ciid mubaarig baan ku leeyahay.
Ciid mubaarak.
Bal heestaasina daawasho wacan.
Maxaan caashaqa la baqay oo la baqay anoo baahida kalgacal buseel ku qaba adiga, intaan beerka iska idhi u sheeg 100 goor ka badan. Maxaan caashaqa la baqay oo la baqay anoo baahida kalgacal buseel ku qaba adiga, intaan beerka iska idhi u sheeg 100 goor ka badan. Bilaahi caaleeg khadraay, maxaan anigoo basteeya naftani boholyo ugu degay, haddana buurkaaga cuslayd, jacaylka jacaylka inan bandhigo. Bilaahi caaleeg khadraay, maxaan anigoo basteeya naftani boholyo ugu degay, haddana buurkaaga cuslayd, jacaylka jacaylka inan bandhigo. Waxaan boogaha qalbiga baxnaana u helay markaad caashaqa iga baanantee, khadraay waxaad tahay barhkay. Bilaahi caaleeg khadraay, maxaan anigoo basteeya naftani boholyo ugu degay, haddana buurkaaga cuslayd, jacaylka jacaylka inan bandhigo. Waxaan boogaha qalbiga baxnaana u helay markaad caashaqa iga baanantee, khadraay waxaad tahay barhkay. Maxaan baaqayga daday oo la daday anoon kaa baaqan karin, bergooyadii xiisahana afkaygu inuu bayaansho kabood aan is odhan jiray. Maxaan baaqayga daday oo la daday anoon kaa baaqan karin, bergooyadii xiisahana Afkaygu inuu bayaasho kabood aan is odhan jiray. Ilaahay caaleeg khadraay, maxaan anigoo bannaan qabaa bugaa caashaqaa u maraa, haddana kala baydi jiray basaasta basaastiyo oon ka daran. Ilaahay caaleeg khadraay, maxaan anigoo bannaan qabaa muddaa caashaqaa u maraa, haddana kala bayri jiray basaasta basaastiyo oon ka daran. Waxaan boogaha qalbiga baxnaana u helay markaad caashaqa iga baanantee, khadraay waxaad tahay barhkay. Ilaahay caaleeg khadraay, maxaan anigoo bannaan qabaa muddaa caashaqaha u maraa, haddana kala baydi jiray basaasta basaastiyo oon ka daran. Maxaan boogaha qalbiga baxnaana u helay markaad caashaqa iga baanantee, khadraay waxaad tahay barhkay.
Heestii Khadra abwaanka sameeyey magaciisa inaan sheegaan usoo laabtay. Waxaa sameeyey Cabdishakuur Allaayahadiig, abwaan aad u jeclahay weeyaan, aad baan u salaamayaa. Muusigana waxaa tumay Bashiir Hanuuniye, isagana aad baan u salaamayaa. Laxanka ustaadkii baan ilaaway, Cabdicasiis Kalaaji.
Aad baad mahadsantahay.
Haddaynu intaa kaga nimaadno habboonay heestaasi Cabdiishe ee Khadra, waxaad muddaa habboonay cabsida waxay tahay mooyaane sacabku inuu fanaaniintu ku yaryahay xagga sacabka. Ma cabsida qof kasta nasiibkiisu qaadi. Waxaan waa barnaamij aan ugu talagalnay in dadku ay wax ku bartaan, in qof kasta uu arko inayna waxani wax weyn ahayn. Marka ciid mubaarak baan leenahay munaasabadeenna ciidan, ciiddeedana Ilaahay nabad iyo barwaaqo ha inagu wada gaarsiiyo, inagoo deegaankeenna ku xusayna ayaan Ilaahay ka baryanaa. Ciid mubaarak dhammaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan.
Aad baad u mahadsan tahay. Fanaaniintii ugu qiimaha badnaa yaa barnaamijkan lagu marti qaaday. Qaar way heeseen, kuwo kalena way hadhsan yihiin. Waxaan gadaal ugu marinayaana waxaan la maaganahay ayaa jira. Marka yaan la dhihin ha degdegina, in badan fadhiga waad ka sare kacaysaane, yaan la degdegin. Waxaan u yeedhayaa fanaan aad u qaaliya, ka wakaalad ahaan iyo ka fanaaniinta deegaanka ahaanaan aad ugu mahad celinayno. Waa fanaaniin safar u soo galay inay farxaddeennan inala qaybsadaan. Waa Cabdi Ciise, Saleebaan Ciise iyo gabadha weliba magaceega la dhaho Nimca Dheeman, oo sida dheemanta u dhalaalaysa. Farax.
Ma si jumlada loogu yeedhaya?
May, waan u mahad celinaynaa. Jilmad tafaariiq baan ugu yeedhaynaa.
Tafaariiq baan ugu yeedhi doonaa.
Tafaariiq baan ugu yeedhaynaa.
Waay, ciid mubaarak baan leenahay.
Hadda waxaan u yeedhi Cabdi Ciise, moraal iyo sacab igula soo dhoweeya inuu madasha soo fadhiisto, su-aashiisana uu qaato.
Ugu horeyn waxaan ku leenahay adiga iyo asxaabtaada iyo faamiligaaga ciid mubaarak. Ku soo dhowo barnaamijkeena munaasabadda ciidda aan ugu talagalnay ee telefishinka caalamiga. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan Haboonogaas ay ugu horeyso iyo Faarax ba ciid mubaarak baan leeyahay. Fanaaniinteeda qaaliga aan jeclahay aan caawa la ciideyno annakoo deegaanka joogna, ciid mubaarak baan dhammaan leeyahay.
Waxaad ka mid tahay dhalinyarada fanaaniinta ee magaalada sida flowerka u quruxda badan Magaalada sida deemanka u qaaliga ah, magaalada dadka shacabka deegaankan qaaliga ku ee Diridhaba yaad ka mid tahay fanaaniinteeda. Dee su'aalo kala duwan baa yaa kuu diyaara. Nasiibkaaga balka hor, Maxaas leedahay?
Wallaahi horta waan arkay fanaaniinta nasiibka u soo baxayay. Runtii anu waxaan rajeynayaa dee kulley nasiibkayga inuu ii fiicnaado.
Inuu kuu fiicnaado, waayo habbooney.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Ciise. Waan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo asxaabtaada kale ee kugu weelinaysa socdaalkaaga. Waxaa jira shay nolosha aadamuhu uunan ka maarmin, miyi ha joogo, magaalo ha joogo, noloshuu doona ha ku noola, laakiin hal mar baa shaygaasi uu nolosha ka baxaa. Marka lagu leeyahay noloshuu ka baxaa, waa markuu qofku dhintay, geerida keliya ayuu shaygaasi ka baxaa. Laakiin inta la nool yahay oday weyn, islaam weyn lagama maarmayo. Bal markaa waa shaygee baad is leedahay shayga aan laga maarmayn ee geeridu markay dhacdo keliya la waayayo?
Kulley waa jacaylkan odhan lahaa.
Waad ku guulaysatay, waa jacaylka. Haddii uun jacayl jirin, dadkan meeshan ku wada sugan mabayn dhasheenba. Marba haddii aad sheegtay oo aad waxaa adduunka jira aad jacayl ka soo xulatay, ii qeexdee: ja'du maxay u taagan tahay, a'du maxay u taagan tahay, acdu maxay u taagan tahay? Bal mid kasta wax ku qeex. Darajadii jacaylka haddii aad adduunka ku koobtay, maxaad ku micnayn lahayd?
Anoo isku dayay dee su-aasha, kulleyna reer Dirrabaan nahay. Haddaan reer Dirraba nahayna waxaan ku waa dee Dirrabana waa la ogyahay, qowmiyado fara badan baa ku nool, inkastoo Soomaaligeenu iska adag yahay. Anoo kale qeexqeexaya ja'da waxaan ku qeexi lahaa jamasho. A'da waxaan ku qeexi lahaa ammaano.
Ca'da?
Ca'da waxaan odhan lahaa camal baan odhan lahaa.
Camal. Haye, a'da kale?
A'da kalena waxaan odhan lahaa magacaygu baan odhan lahaa dee Cabdi.
Cabdi.
Haa.
Waa yahay, ya baa ku dhiman.
Ya-na waxaan odhan lahaa wallaahi taa.
Laada?
Lamaane.
Waa hagaag. Markii aan eegay wax walba waad ku guulaysatay, laakiin hal eray marka laga tago, camal. Markaa jacaylka ma qof camal waayo unbaa soo gala?
Macnaha camalka waxa weeye kolley inaad camal haysato way wanaagsan tahay. Halkaan baan ka eegay.
Xabadda waa xabadda iyada waan xaraynay. Aad baad mahadsan tahay. Heestaad noogu tala gashay?
Heestaan qaaday waxaa la yidhaahdaa Guurdoon. Eryada waxaa iskale abwaan Radwaan, abwaan qaaliya. Laxanka waxaa iskale Mustafa Bashiir Mustafa Habaabay. Muusigana waxaa iskale saaxiibka Henok Atlabajo. Dhammaan iyagoo isku duwan halkan ayaan ciid mubaarak ka leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta i daawanaysa ee bilaa guurkee raadinaysa laakiin jidkii guurka haysa, heestaasi Guurdoon ku dhaqaaqa baan leh.
Allana ha u dhib yareeyo. Ciid mubaarak baan leenahay dhammaan shacabka deegaanka Soomaliya Itoobiya meel walbuu joogo. Cabdi iyo heestaasi Guurdoon hanu kala baxno. Ciid mubaarak, Cabdi.
Jacayl jacayl bay galo laabtayda guboho, damacgaaxda iyo gedi doobnimaan u yara guux guuxaya, u yara guux guuxaya. Jacayl jacayl bay galo laabtayda guboho, damacgaaxda iyo gedi doobnimaan u yara guux guuxaya, u yara guux guuxaya. Gasinkama bogto hurdagama kamalado, gobolkoo dhacaan gafoori hegaya. Gasinkama bogto hurdagama kamalado, gobolkoo dhacaan gafoori hegaya. Tangaclooday baan ubax guduudan anuu gurigayga shoo ugu geynaya, gurigayga shoo ugu.
Geynayaa. Tan gaclooday baan ubax guduudan anuu gurigayga shoo ugu geynayaa, gurigayga shoo ugu geynayaa. Inaan guursadaan godho doonayaa, waxaan goobayaa gabadh fiican iyo gaariyaan ku dago. Gobta wacanganya bilan ogayana uga sheegtay, gobta wacanganya bilan ogayana uga sheegtay. Inaan guursadaan godho doonayaa, waxaan goobayaa gabadh fiican iyo gaariyaan ku dago. Gobta wacanganya bilan ogayana uga sheegtay, gobta wacanganya bilan ogayana uga sheegtay. Kalgacaylkan godladayban gaawe haw culaa, kalgacaylkan godladayban gaawe haw culaa. Gucle iyo daadaal marna kama gaabshee, guul lagu reeyo reeyo guulaan ka sugaa, guul lagu reeyo reeyo guulaan ka sugaa. Kalgacaylkan godladayban gaawe haw culaa, kalgacaylkan godladayban gaawe haw culaa. Gucle iyo daadaal marna kama gaabshee, guul lagu reeyo reeyo guulaan ka sugaa, guul lagu reeyo reeyo guulaan ka sugaa. Kalgacaylkan godladayban.
Mar kale waxaan leenahay ciid mubaarig, kulli caam waantum bikhayr. Madashan quruxda badan, jawigan caraftiisu aan jeclaan lahaa in dhammaan dadkay daawanaya ay uriyaan, laakiin waanan awoodayn.
Kuwa ku daawanaya urinaya, ciid mubaarak baan leenahay.
Waan jeclaan lahaa laakiin ma awoodayo. Waxaan u yeedhayaa fanaan aad u codbaxsan, dadka deegaanka iyo dadka dacallada dunidana aad ugu qaaliya, heese badan qaada, haba u bataan dhinaca jacaylka iyo boholyowga caashiqada noloshaan ka maarmay. Kuwa kalena kama maqna. Waxaan u yeedhayaa waa fanaankaas su'aasheedii iyo xujadeedii oo Ilaahay unu og yahayna uu wataa. Gacmaha isku dhoweeya, isagana diyaargarow qalbiga ka dhaha, ha soo kaco fanaanka xidhan. Waa la isku wada egyahay, yaa kala saaraya. Waad ciidaysaan, siidhig iyo indha muraayadeedkii unbaa ka maqan. Waxaan u yeedhayaa fanaanka codka baxsan, garabkayga midig baan uga baahanahay. War ma gabadh baan ka dhigaa mise wiil? Rag rag oo markaa ma annaga cidlaa dumarkaan ka dhiganaynaa. Ha soo kaco, ha soo kacdo. Saddex magaciisa marka wuxuu ka kooban yahay, magaciisa marka la isku geeyo waaba lix xaraf, lix xaraf keliya. Bal tirso, lix xaraf. War iska soo kacday, hana rashbin, iska soo kaca. Xariira soo kaco. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Shaah, bun, sharaab, waxaad cabbi. Haddaad macaan leedahay qadhaadhkii baan ku hayaa, haddaad qadhaadh leedahay macaankii baan ku hayaa.
Horta kolley shaah la'aantii waxba maba dhaqaajin karo.
Xariir ciidaha waxaa ma cunaa laygu dhiba. Ciid hadday tahayba habboonay.
Keegii oo ciid mubaarig ay ku qoran tahay.
Shay iska dheh.
Ciidda keliyaa ku dul jarina si yaroo sharaf leh.
Ciidda keliyan gooyaa.
May ciidda keliyaa goyn, ciidda haddaad goysa bilaa ciid baa dhacayse. Haye, waa ku kaa.
Alla maxaa keeg la soo jaray?
Sida loo jarayo daawo habboonay waa wax Xariir, Xariir n wow, sacab iyo moraan siino. Wuu ka soo baxay. Allaylehe, allaylehe, keegag badan buu hoos u jaree. Xariir, ciid mubaarak adiga, asxaabta, ehlada iyo qaraabada oo dhanba.
Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan, ciidan ciidada Allah ina gaadhsiiyo, dunuubtii qulubtana Allah ina hagaajiyo, toobada war aamin dhahde.
Aamin. Aamin.
Marka Ciid alcaafiya.
Aamin. Aad baad u mahadsanta, Xariir. Keegga gacantaadaad ku jaratay calooshaa u baahantee, kursigu uma baahna. Xariir waa fanaan aad u qiimo badan oo caawana marti inoogu waa barnaamijkan. Dhinaca dhallinyaradana waa fanaaniinta la odhan karo waxay u yihiin lafdhabar fanka oo mustaqbal fiican oo dhinaca fanka leh. Xariir, su-aal baa ku hadhay. Iminka keliya calooshan baa shidaal u baahnay, laakiin gacmaha laftirkooga shidaal iyaguna u baahan inay shaqeeyaan.
Oo su-aasha waxaan moodayay keegan la goynayay.
Arooskaagaad la sugi keegoynta. Su-aasha keliya keeg baaban mooday buu ku leeyahay. Xariir, safar marka lagu jiro wax kasta filo. Masaafo dheer baad safar gashay, xaflad waxa aad ku hawlan tahay qaaradaha adduunka oo dhan la iskaga imanay. Ugu yaraan xafladdaasi waxaa lagu marti qaaday dad ku dhow 10,000 oo qof. Kaftan maaha. Safarkii intaad ku jirta xaalad baa kula soo diristay, geri go-anna waad socotaa meel cidlo ah, laakiin de nin isubaad tahay oo hawlihiisu dhan yihiin, wixii lagaga badbaadi lahaa baad wadataa, laakiin waxa kaa maqan farsamadii. Inaad noqoto waa masaafo fog oo ma noqon kartid oo xafladdii baanad ka gaadhin. Inaad joogtana way kugu adag tahay oo xafladaadaa lagaa marti qaaday. Kabihii aad xidhnayd haddii ay go'aan, gundhiskii aad wadato
Xariir, warkaasa ka baxdee imisaan kulaa keega ayar jar ka bax warkaase.
Maxaad samayn lahayd? Gundhiskii baad wadataa, mudacii baad wadataa, laakiin keliya kabtaa kaa kala gooday, farsamadiina ma hays.
Waan toli lahaa kolley.
Waa toli lahayd. Waad mahadsan tahay walaalkay. Waatan kabtii iga qabo, gundhiskii waa kan, qabso. War mudciina Faarax halkeed u qarisa keente, adna maadaa sii tolaya.
Waxaan islahaa hadduu keega jare ka daaye, keegii haaf maadaama uu ka taagay, u dhib, u dhib, meel looga daayaa ma jirte.
Welibana Faaraxow, fanaan dee xaflad soo joogaya kabihiisu inay toltolnaadaan waa yar ceeb. Qarqaris baa la rabaa inaad u tasho. Aye.
Maya, horta kolley maadaama xalfaddan aan gelayo, horta waan geejisan lahaa un kabta waka.
Waa kan haddaba farsamo kolley inaanad hayn waan garanayaa. Bal bilow, u dhiiba aamusa bal haddaa. Warbal, warbal Faarax we. Marka hore Faarax, ninka la leeyahay Xariir, farsamada hagaaji horta. Marka hore waxaa la dhahaa gundhiska yaa la simaa isagoo jacdadsa kabta suu gali jar waaye. Waa kan maqaska listro dhammaystiran baan nahay niyow. Waa kan kabtii buu bilaabayaa. Markii horta kabta godka geli dee, waa maxay cidhifaad ka talaysaa? Kabta Xariir waynu xidhanaynaa bal ilaa halkayna gaadhsaa catabadana lagaga degayaa. Hadday kala godo waxaan siinaynaa fanaanka ugu codka macaan, ugu sharafta badan, ugu farsamada xun. Haddii uu kabtan si fiican u tolo, xaalad kasta uu ka gudbi karaa baan leenahay. Soomaad garan, rag baa la rabaa hadda, qaar baa kabaa baalashaysta weliba. Walow sug sug Faaraxoo, kabta waa lala degayaa. War bal ha isku mudunun kabta, ha isku mudunun mudaca. Waxaa tole ma arkaan ugu yahay.
Xariir, kabta jaafkan baad ka tulaysaa, maadaa cadiba u geliyey.
Kabta intii go'dayba Habboon way soo taagan tahay, halku tolayaan garan lahaanu.
Aaway saaxiibkii Suldaan Seeraar? Ha soo kaco. Kabta uu tolo waxaan rabaa inaad kabaha intaad xidhato catabadan kaga degto. Kabaha uu saaxiibkaa tolo inteen leeg baad isku hadlayn kartaa ood safar ku gali kartaa. Aday kuu taallaa. Sug balaa tolaa dhameeye. War bal si fiican u tol, war alow Ilaahay ka yaabo. War bal Suldaanow.
Warna markii koowaad mooye, markii labaad uu qabsan lahay gundhiska.
Kolley anaa waxaa tashay inaana ku soconaynine, bal qomaantuuniga adkay. Kabta maan sii furta ani?
Aa, waad sii furanaysaa kabaha. Kabtani sideedii bay u tolan tahay oo warshadii samaysay baa sida caadiga. Tan muun goyn markaa waxaan odhan karnaa bidixduu kabaha ka dhameeya. Markaa Suldaano kabaad iska saari safar may labadaba. Haa, labadaba waad iska saari shiraabaadada iyo kabaha halkaasaad dhigan. Saaxiibka waxa uu tolo intee in leeg baad isku hadlayn kartaad ku kalsoon tahay?
Hawshaydii oo la gaadhin baaban dhibka ka galaya.
Warukaadini waa isugu kaa guntiune.
Maqashii dadka.
Intan yara hadhow waan isku guntiune, adigu ku dhaqaaq.
Bal ilna adeerow, saaxiibka farsamadiisa naga tijaabi. Warshadaan rabnaa inaan u dhiibna hadduusaan u farsamo cun yahay.
Horta Xarir wuxuu sameeyo halkan intii lug lagaga qaada dhanaan lagu tegi karaa kowdhe. Marka waan ku kalsoonahayba si adag, war Xariro iga giiji.
Haddaad ku kalsoon tahay dhanaan way fog tahay, catabadan kaga dhaadhac haddaba dhanaan Allah na gaadhsiiyo.
Weliba Suldaano inta hadhayna ma qasbaan kaaga goyn si aan loo arkin keesaska.
War armaad kabta sii kala goysaa, waxba goyn maysid. Kameramaanada ii diyaar garooba. Keliya ma raba intan inay aragta caalamka in laga arkaan rabaa. Saaxiibkii buu dhanaan baa lagu tegay, bal catabadaa kaga dego. Xidho xidho kabaha.
Dhanaan haddaad ka sokayso Suldaan oo kaase. Al may isaga kaca weyn lugta.
La soco, ha la diyaar garoobo.
War caadiba ma ahe, kuwan dhanaan baan ku tegey qabo.
Wallahi waad ku tegi suldaanka geeska.
Ha laangaraynin, Laangara ma tiide. La soco, la soco. Ha soo noqdo Suldaan. Baashoo kala fuqday baan arkayaa.
Way kala dheer doon waa caadi.
Moral iyo sacab moral. Waxaan u istaagay laba fanaan yaan siinaya qiime barnaamijkan qaabka u socdo, fikirkaaga cabir.
Horta barnaamijku aad buu u qurux badan yahay. Waxaan u malaynayaa barnaamijyadii hore iyo Steve ka bixi jiray barnaamijkii ugu xiisaha badnaa inuu noqon doono. Anigu markii baalashka la ii dhibay waxaas lahaa taadaa ugu xun, laakiin hadda moraal baan helay oo kaba la tolayo iyo markaan arkay dhar la maydhayo iyo waxaan isleeyahay qoosh la garaacayaa soo socda. Barnaamijku ha shidnaado.
Asalaamu calaykum. Marka hore horta ciid mubaarak dhammaantiin islaamka mataqaanaa adduunyada ku nool, gaar ahaan dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya muslimka ku nool, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Mar labaad barnaamijka waa sidii Maxamed Sale baa sheegay, horta uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore.
Waaya Xarir, heestaad noogu tala gashay munaasabadeenna ciiddii maxay tahay?
Horta heestaan idinku talagala waa hees aad qaali iigu ah. Hadda ka hor horta weli maydaan iga maqlin heestan xaaskaygaan u wadaa ama xaaskaygaan u qaaday. Marka heestan waa hees xaaskaygaan u qaaday.
Ciid mubaarig adiga xaaskaagaba, ciid mubaarig.
Waxaa heeska sameeyey abwaan Galad Xirsi, laxanku waa Cabdirasaaq Ilaac, muusigu waa Tasama. Markaa waad la socon doontaan kolley.
Waa hagaag. Heestaa aad u samaysay marwadaada qaaliga ee Rabbi kugu galladay, waad ku mahadsantahan kuleeyahay. Ciid mubaarig adiga iyo marwadaada. Barnaamijkan waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka, xirfadaadii aad soo bandhigtayna waad ku mahadsan tahay.
Aad baan u adkeeyey kabta.
Xariir iyo mashraxa mooraalka iyo fanaaninta DDSI.
Adaa dhowrsanay naftayda, dhibtiyo dhaawaca u diday, adaa sida dhulguyooday dayaha araggayga doojay, adaa sida dhulguyooday dayaha araggayga dooja, adaa dhowrsanay naftayda, dhibtiyo dhaawaca u diday, adaa sida dhulguyooday dayaha araggayga dooja, adaa sida dhulguyooday dayaha araggayga dooja. Adaa sida ruux dhalaana dugiyo maqal ilaho, dharaaraha dheliciirka adaa nafta dhami kalkala, dharaaraha dheliciirka adaa nafta dhami kalkala. Adaa sida ruux dhalaana dugiyo maqal ilaho, dharaaraha dheliciirka adaa nafta dhami kalkala, dharaaraha dheliciirka adaa nafta dhami kalkala. Dhalaal badan dheemaloola dhismaha qoyskeenna kaaba, dhallaankana korinogeeya, dhadiya dhaxan ima quudha, adaa dheehiyo, adaa dheehiyo, adaa dheehiyo dhalaalbale, dhalaalbale hey, adaa dheehiyo, adaa dheehiyo dhalaalbale. Dhalaal badan dheemaloola dhismaha qoyskeenna kaaba, dhallaankana korinogeeya, dhadiya dhaxan ima quudha, adaa dheehiyo, adaa dheehiyo, adaa dheehiyo dhalaalbale, dhalaalbale hey, adaa dheehiyo, adaa dheehiyo dhalaalbale. Adaa qalbi dhayaa naftayda, dhawiya uu ah dhuuni qudha, adaa dhol dahab la mood dhabtii aan kugu degaa, adaa dhol dahab la mood dhabtii aan kugu degaa, adaa qalbi dhayaa naftayda, dhawiya uu ah dhuuni qudha, adaa dhol dahab la mood dhabtii aan kugu degaa, Adaa dhul dahablamo dhabtii aan kugu degaa. Adaa dhulkorayslaho, dhirtuna ubaxaysato, dhijaamuhu biyo dhigeen qalbiga uga dhigan dhammays. Dhijaamuhu biyo dhigeen qalbiga uga dhigan dhammays. Adaa dhulkorayslaho, dhirtuna ubaxaysato, dhijaamuhu biyo dhigeen qalbiga uga dhigan dhammays. Dhijaamuhu biyo dhigeen qalbiga uga dhigan dhammays. Dhalaal badan dheemaloola, dhismaha qoyskeenna kaaba, dhallaankana korinogeeya, dhadiya dhaxan ima quudha. Adaa dheehiyo, adaa dheehiyo, adaa dheehiyo dhalaal bale, dhalaal bale, hey, adaa dheehiyo, adaa dheehiyo dhalaal bale. Dhalaal badan dheemaloola, dhismaha qoyskeenna kaaba, dhallaankana korinogeeya, dhadiya dhaxan ima quudha. Adaa dheehiyo, adaa dheehiyo, adaa dheehiyo dhalaal bale, dhalaal bale, hey, adaa dheehiyo, adaa dheehiyo dhalaal bale.
Madashan quruxda badan iyo barnaamijkan quruxda badan waxaa sponsor sharafeedka ah ama kaalin muhiima ka qaatay waa Istaahil Cabdi Dayr iyo Fatxi Cawil Yuusuf oo ah mulkiilayaasha dhismahani quruxda badan oo iskugu jira dhammaan intii gabadh lagu qurxin lahaa. Waxa uu intaa dheer inuu leeyahay shaqaalo u firfircoon raaligelinta macmiisha iyo soo dhoweynta. Waxa uuna shaqeeyaa 8da subaxnimo ilaa iyo 12ka habeennimo. Marka waxaan leeyahay waa madal uu deegaanku u baahnaa, waan uga mahad celinaynaa. Horumarka lixaad kale ee deegaanka ka xana qaaday iyo iyaguna kaalin muhiima ka ciyaareen. Labada muwaadinna waxaan leeyahay dadaalkiinana sii wada, si wada jirana waan idinku mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin. Ciid mubaarak. Farax, waxaan u yeedhayaa fanaanada codka baxsan, aadka u qiimaha badan, Xiis Maxamed Raage.
Xiis, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Adiga iyo familigaaga iyo asxaabtaadaba ciid mubaarak baan leenahay. Barnaamijka ciidda kusoo dhawow. Barnaamijyo badan baan Xiisa ka qayb galnay maanta, laakiin ciyaartu tii hore way ka duwan tahay. Munaasabadeenna ciiddu waa faraha ka hadal. Maxaad filaysaa? Maxaad filaysaa?
Kolley Khayr uma filaya, shar lamaba fisho.
Nasiibkaaga. Waa khayrun, soo ma?
Marka Uma filaya.
Khayrun. Haye, khayrka laftirkiisaad heli doontaaye. Ciid mubaarak, aynu nasiibkeena u eegnaa bari.
Khayr baad filaysaa, annaguna khayr baan kaaga dhigaynaa.
Sidaas weeye.
Uma dhiibayo gabadhaa, ha ii soo kacdo. Khamaarka cad huwan ha ii soo kacdo gabadhaas. Haa, ha ii soo kacdo. Su-aasha Xiis gabadhaas. Haye, halkan kaale. Hadal bay ka bixi weyde. Moraal iyo sacab. Xaggaa fadhiiso. Waad mahadsan tahay walaashay, ciid mubaarak baan ku leehay.
Ciid mubaarak.
Xiis, qaado mikrofoonka, codkana kor u qaad.
Habboonee.
Keliya ani hay maqashiin, asxaabtaada su'aalahoogaad dhegaysanaysa maqashiin.
Aad iyo xoog.
Gabadhan aan ku soo ag fadhiisiiyey, maxaad isleedahay way ku weydiin ama maxaad u qabanaysaa?
Kolley toole waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh walaashaya, waa gabadh walaashaya. Su-aasha i weydiiso inaan uga jawaabayaan filaya.
Ama walaasha ha noqoto ama in adeertaasaa laguma dhaafaya, ma garatay? Waxba ha barfinin. Haye Xiis, gabadhaa walaashaa weeyaan, adiga keligaa maha inta meesha fadhiday walaalata. Gacmo caynkeeyaa gabadhaa ku yaalla?
Maasha Allah, maasha Allah, gamco qurux badan baa ku yaala.
Gacmo qurux badan. Adigana kuwa caynkeeya?
Kollay kuwii Ilaahay siiyey.
Waa sax. Xinaha ayaad marsan tahay keeda walaashaa waxaad naftaada u jeceshaa lala jeclaadaa. Kaad marsan tahay keedow mari.
Inkastoo lai soo mariyey, haddana waan isku dayayaa.
Waad u marin Haye, haddii ay kugu ciyaarto sayna nafteeda wax ugu quudhayn, marka mikrofoonkan u dhibaynaa, noocaad rabto waad u sheegaysaa, waad dooranaysaa noocaad rabto.
Maya, kolley say awooduun bay iigu marinaysaa maadaama inu professional ahay.
Aroosadda waxaa la rabaa qacmeega inaanad ku ciyaarin. Waa naag damiirla, haddaad adiguba ku xadgudubto iska kaa celinaysaa. Faarax baleeg.
Aga Habboonay, gabadha ma dhiiggay ka qaadaysaa? Qumaata bay ugu mar.
Xiisan inay xinno marin u malayn maayo, shimbir baadadloon baan arkaa inay sawirayso. Inaad dooratay hayd. Intaa in ka badan uma dul qaadan karno. Waa ma ku qanacsan tahay?
Bal walaal qurxey, faraagu aad bay u qurux badan yihiin. Kollay intii karaankay waan kuu mariyey. Sidee baad u aragtaa bal sidaan kuugu mariyey xinaa?
Xageed u baryootamaysaa?
Inkastoo la ii soo mariyey aniga.
Kolley waa dadaashay intii karaankaaga ahayd.
Laakiin kuma qanacsan.
Laakiin kuma qanacsan.
Waa waad mahadsan tahay.
Hadaa ereygaa tacab baa galay.
Waxaad moodaa raalli noqo, waa nabar kugu dhacay baan ku leeyahay.
Waan ku faraxsanahay maadaamood gabadhii ugu quruxda badnayd ee barnaamijka ka soo qayb gashay aan nasiib u yeeshay inaan xinno u mariyo.
Xinno umaad marinay.
Waan ku faraxsanahay.
Waxaad tidhahdaa, Waan ku faraxsanahay inaad gabadhii ugu quruxda badnayd gacmihii aan ka kharribay dheh.
Habboonay. Kama kharibine, adiga u baahan inaan anigu kuu mariyo, waana kuu marin doonaa insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay Faarax. Xaggii heesaha gabadhan calaacalun baan ku ogaay, bal wax weydii.
Wax adag bay soo wadataa kolley maadaamay dad dakhirtee heesteeda iyo nasiibkeeda. Maxaad noo haysaa ciidda?
Heestan caawa barnaamijka kaga qayb gelayo heesihii horeen qaadaya way ka duwan tahay, aad bay uga duwan tahay. Ujeedadana anigaa ka dalbaday abwaanka. Abwaanku waa Qiiro, waxaa ii la xameeyey fanaan walaalkaya Xariir, muusigana waxaa tumay Cabdiyar Abiib.
Nasiibkaaga maadaamood heshay gabadhna aad sidii laxooda gacanta kaga ciyaartay, aad laxoo ku dul sawirtay. Waayahay, habeen wanaagsan, ciid wanaagsan, munaasabadan iyo munaasabad kale Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Kollay ogsoon yahay warkaygu ku rabo inaan aad u jecelahay. Kollay ogsoon yahay warkaygu ku rabo inaan aad u jecelahay. Haddana eray dhibaya kama waaye, Been yahay. Marka sanadka ista amusaa ilmeeya intaan ahiyo way dhaho. Markaan iskama jiro ilinii qubaaye. Aaminaad haddayn jirin, haddayn jirin ifka nolosha taaliyo armu jacaylku been yahay. Indhahaygu ruuxu neceb kuma ogsadaano kumana horsamaade. Indhahaygu ruuxu neceb kuma ogsadaano kumana horsamaade. Talow inan ku seebu erayada khadhaadhiyo ruuxdan uu kuwan yahay sida uur ku taalada ugaadayni karaya. Talow inan ku seebu erayada khadhaadhiyo ruuxdan uu kuwan yahay sida uur ku taalada ugaadayni karaya. Marka sanadka ista amusaa ilmeeya intaan ahiyo way dhaho. Markaan iskama jiro ilinii qubaaye. Aaminaad haddayn jirin, haddayn jirin ifka nolosha taaliyo armu jacaylku been yahay. Marka sanadka ista amusaa ilmeeya intaan ahiyo way dhaho. Markaan iskama jiro ilinii qubaaye. Aaminaad haddayn jirin, haddayn jirin ifka nolosha taaliyo armu jacaylku been yahay. Marka sanadka ista amusaa ilmeeya intaan ahiyo way dhaho. Markaan iskama jiro ilinii qubaaye. Aaminaad haddayn jirin, haddayn jirin ifka nolosha taaliyo armu jacaylku been yahay.
Xurmiyo garashiyo wanaag, xaq dhowr wacan iyo dulqaad, midiyo dhaqan iyo xishood, midii lagu xeerayey, midii lagu xeerayey.